Bismillahi raxmaan raxiim. Subax wanaagsan. Warka subaxnimo ee Raadiyaha Kulmiya waxaa ugu waaweyn: ururka Al-Shabaab oo mar kale dad shacab ah ka afduubtay deegaano dhaca koonfurta magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Milatariga Soomaaliya oo sheegay inay sii ballaarinayaan howlgalka ka dhanka Al-Shabaab ee ka bilowday qeybo ka mid a deegaanada Jubbaland. Shirka ayaa ka tashiga Sool iyo Sanaag oo lagu wado inuu dhowaan furmo xilli magaalada Laascaanood ay ku sugan yihiin ciidanka Somaliland. Maamulka gobolka Waqooyi Bari Kenya oo wada dadaalo looga hortegayo faafidda cudurka shuban biyoodka oo dad ku laayay deegaanadaas. Qofkii ugu horreeyey taariikhda oo muslim ah oo loo doortay duqa magaalada Johannesburg ee dalka Koonfur Afrika. 7 Israa'iiliyiin ah oo lagu dilay weerar toogasho ah oo macbad lagu qaaday gudaha Falastiiniyiinta. Iyo dowladda Turkiga oo qorsheynaysa in dalkeeda ay ka ceeriso safiirka Denmark oo dalkeeda lagu gubay nuqul ka mid ah kitaabka Qur-aanka Kariimka.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Mar kale subax wanaagsan saaxiibayaal, waa Sabti taariikhda ku beegan 28-ka bisha koowaad, sanadkuna waa 2023. Intii aad maqasheen qodobadii warkeena kuwooda ugu waaweyn ayay hayeen. Warkaas oo dhan waxaa la diyaara wariyeena Deeqo Maxamuud Maxamed oo stuudiya kula sugan.
Mahadsanid war-soo saaraheena saaka Axmed Dirir Nuur. Subax wanaagsan saaxiibayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan qodobadii aad maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan. Ururka Al-Shabaab ayaa mar kale dad shacab ah ka afduubtay deegaano dhaca koonfurta magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Warkan waxaa faahfaahinaya Cali Cilmi Salaad.
Wararkaanu ka helayno gobolka Hiiraan waxay sheegayaan in saacadihii lasoo dhaafay kooxda Al-Shabaab ay afduub u geysteen dad shacab ah, kuwaas oo ay ka qafaasheen deegaano hoostaga jiinka webiga. Dadkan ayaa laga afduubtay deegaanada lagu magacaabo Camaalow, Halebacaad iyo Suugow oo hoostaga magaalada Beledweyn ee xarunta gobolka Hiiraan. Kooxda afduubka dadkaasi u geystay waxaa la sheegay inay kasoo tallaabeen webiga Shabeelle, waxaana dadkan intooda badan ay ka wateen guryahooda. Al-Shabaab ayaa weli ku xogan galbeedka gobolka Hiiraan, maadaama gobolkaasi inta badan kooxdaasi laga saaray. Maleeshiyaadka Shabaab ayaa si toosa u ugaarsanaya dad u dhashay halbeel, kuwaas oo dagaal adag kula galay gobolka Hiiraan, waxayna isugu dartay dil iyo afduub si reerkaasi loogu cadaadiyo inay ka baxdo dagaalka. Inta badan dhulka gobolka Hiiraan ee reerka uu kasoo jeedo Al-Shabaab ayaa laga saaray, balse waxay wadaa cadaadis ka dhan ah si dagaalka kala dhexeeya ay xal ugu hesho. Dadka saacadihii lasoo dhaafay Al-Shabaab ay afduubteen waxaa la sheegay inay gaarayaan tobanaan qofood, waxayna la aadeen dhinaca galbeedka. Ma jirto wax rasmi ah oo kasoo baxay maamulka gobolka Hiiraan oo ay kaga hadlayaan afduubka Al-Shabaab ay ka wadaan gobolka Hiiraan.
Milatariga Soomaaliya ayaa sheegay inay sii ballaarinayaan howlgalka ka dhanka ah Al-Shabaab ee ka bilowday qeybo ka mid ah deegaanada Jubbaland. Waxaa warkan soo diray Cabdimajiid Cabaas Aadan.
Iyadoo xilligan howlgallo ballaaran ay ka socdaan deegaanada dhaca galbeedka magaalada Kismaayo, dhowaana ay ciidamada Jubbaland iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed ay la wareegeen deegaanka Janaac Cabdalle oo qiyaastii 60 kilomitir dhinaca galbeed ka xiga magaalada Kismaayo, ayaa xilligan saraakiisha hogaaminaysa howlgalka xilligan la isugu furayo dhammaan deegaanada Jubbaland waxa ay xaqiijiyeen in ay sii laba jibaari doonaan dagaalka lagula jiro dagaalamayaasha Al-Shabaab, waxaana ay sheegeen in sidoo kale ay ku rajawan yihiin in ay la wareegaan deegaano hor leh oo ay xilligan maamulaan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Taliyaha qaybta 43aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Abogmadow, oo isagu kormeer ku tegay furimaha dagaalka ay xilligan ku sugan yihiin ciidamada Jubbaland iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed, ayaa goobtaasi waxa uu ka sheegay in la qaadi doono dagaal guud oo xilligan la doonayo in la isugu furo deegaanada Jubbaland, gaar ahaan gobolka Jubbada Hoose, oo uu sheegay in meelaha ugu badan xilligan ay ka maamulaan dagaalamayaasha Al-Shabaab.
Waxaa sharaf iyo wiil ah inaan maanta idinku soo booqdo Janaac Cabdalle, dowladda Janaac Cabdalle iyo deegaanka Janaac Cabdalle. Waxaan sanad idinka wadaa madaxweynaha Jubbaland baan sanad idinka wadaa iyo maamulkiisa. Waxaa lagu faraxsan yahay oo lagu reyreynayaa guusha aad ka gaadheen iyo khawaariijta meesha laga eriyey. Waan idiin mahad celinayaa. Laydinka fiilayey ka badan baa laydinka fadhiyaa. Waa soconaynaa, isma taagayno, insha Allahu tacaala.
Ilaa aynu Bu'aale soo taabanno ma istaagayno. Waa mahadsan tihiin, guul baan idiin rajaynayaa, halkaa ka wada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Hadalka taliyaha ayaa waxa uu ku soo aadaya iyadoo xilligan gulufkii dagaal ee ugu weynaa uu ka soconayo gudaha magaalada Kismaayo, waxaana abaabulka dagaalka xilligan hogaaminayo madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, oo xilligan si weyn isagu u danaynayo in gacanta lagu dhigo magaalada Bu'aale oo ah caasimada dowlad goboleedka Jubbaland, halkaas oo ay muddo badan maamulayaan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo.
Shirka aaya ka tashiga Sool iyo Sanaag ayaa lagu wadaa inuu dhowaan ka furmo magaalada Laascaanood xilli ciidanka Somaliland ay ku sugan yihiin magaaladaas. Waxaa warkan faahfaahinaya Shucayb Maxamed Daahir.
Wararka ka imaanaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa waxay sheegayaan in maamulka Somaliland ay ciidamo dheeraada ku daabuleen magaaladaasi, waxaana ujeedka ciidanka lagu daabulay Laascaanood Somaliland ay ku sheegtay inay adkeynaysa amniga shirka ka furmaya magaaladaasi. Saacadihii lasoo dhaafay ayaa xogo kala duwan waxay kasoo baxayeen magaaladaasi oo tilmaamayay in laga cabsi qabo in isku horimaad uu dhex maro ciidamada ku sugan gudaha magaalada ee dadka deegaanka ah iyo sidoo kale kuwa Somaliland ee lagu soo daabulay. Magaalada Laascaanood waxaa la filayaa in dhowaan uu ka dhaco shir wadatashi ah oo aayaha gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn ay uga tashanayaan dadka deegaanadaasi degan. Odayaasha dhaqanka iyo isimada ka soo jeeda goboladaasi ayaa waxaa maalmihii lasoo dhaafay kulamo hordhac ah uu uga socday gudaha magaalada Laascaanood. Mid ka mid ah garaadada ku sugan magaalada Laascaanood oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in amniga magaaladaasi ay si gaara u sugayaan ciidamada deegaankaasi kasoo jeeda.
Waaba dhimana, waaba nalalaayay, isku dhaco hore u dhacay, waaba nalalaayay, dad fara badan baa dhintay, in fara badan baa barakacay. Marka dagaal hore u bilowday oo la og yahay weeye. Haddii ay kusii darayaan in dambe oo dad dambe ay sii leynayaan, diyaar baa loo yahay. Sugaya, annagaa sugayna, annagaa sugayna oo waxaa sugayo guddigiisaad og tahay ciidamo hore u joogay oo deegaanka u dhashay baa u joogay magaalada oo magaalada nabadgelyadeeda joogay oo sugayay baa jira. Kuwiibaa hadeerna annagana shirkayaga sugaya. Wuxuu ka soo bixi doona insha Allah wax kheyr baa ka soo baxaya, waxa ka soo baxaya waxay dadku ku qanacsan yihiin, waxa ka soo baxaya rabitaanka dadkan iyo sida ay u fekerayaan iyo sida ay rabaan, waxa iyagu rabaan baa ka soo baxaya. Baasaan raacinaya waxa weeye, cid kasta oo doonaysa shirkaa inay faqalalayso ama xumayso ama haddee eedeedankeeda leeya awooda u adeegsato, ama Somaliland ha ahaato ama cid kale ha ahaatee, waxaan uga digaynaa dadkaas shiraya oo dhaqankaa oo isu yimi oo danahooda ka wada hadlaya inaan wax xadguduba lagu samaynin, isla markaa laga feejignaado wax kasta oo dhibaato ku keeni kara shirka ah.
Magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa ka taagnaa khilaaf u dhexeeya dadka deegaanka iyo maamulka Somaliland, waxaana ciidamadii ugu badnaa saacadihii lasoo dhaafay lagu daabulayay hareeraha magaalada Laascaanood. Somaliland ayaana ujeedka ku sheegtay inay sugayaan amniga shirka ka dhacaya magaaladaasi.
Maamulka gobolka Waqooyi Bari dalka Kenya ayaa sheegay inay wadaan dadaalo ay kaga hortagayaan cudurka shuban biyoodka oo ku faafay gobolkaasi toddobaadyadii u dambeeyey. Maamulka waxa uu sheegay in toddobaadyadii u dambeeyey ku dhowaad 10 qof ay u geeriyoodeen cudurka, tiro dad ahna la karantiilay si uusan u faafin cudurkani. Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Wajeer ayaa shacabka uga digay cudurkan.
Waxaan u sheegaynaa bulshaweynta reer Wajeer intaan dhegaysanaysa daawanaysa in xaaladdu sidii hore ay ka wanaagsan tahay. Maalmihii hore 96 baa lagu bilaabay halkan, maanta waxay maraysaa caddadu ku jirta gudaha inay 53 tahay. Biimadow oo tan ka horraysayna hadda iyo 12 ay tahay. Inta geeriyootay waxaa la sheegay inay 9 yihiin, wasaaradda caafimaadka iyo wasiiradda caafimaadka inoo sheegtay. Laakiin sagaalkan goobtan kuma dhiman, bannaanka intooda badan ay ku soo dhinteen. Laba qof waxaan ka ahayn, toddobada kale intaysan soo gaarin bay dhinteen. Marka intiina soo gaartay waxaan inoo suurta gashay laba ma ahan inta kale inay ka badbaadeen. Inta ku jirtana waxaan Ilaahay uga baryayna inay ka badbaadaan. Inta bogsatayna waxaan ku boorinaynaa inay taxadarkooda ay ilaaliyaan, bulshadana ka ilaaliyaan wixii arrintaa iyada faafin kara. Waxba ma reebanayno haddii caafimaad noqoto, waxaan haynaa meeshan daawo ku filan, biyihii waa inuu diyaar, haamaha mid baan hadda keennay, laba kalena waa keenaynaa.
Gaarigaasna intuu meeshan laga xirayo uu taagnaanaya, halka idinku idin joogayaa. Biyaha ceelkaa laidinkaga soo jiidayaa, 1 kilomitir iyo bar waaye. Beri waxay ka bilowda waxaa weeye waxaa laidinkugu keenayaa magaalada. Laba kioskna waa laidin dhisaya, laba meel, laba goobood waa laidin dhisi doonaa reesirida. Marka biyaha saasaan ooga shaqaynaynaa. Hadday noqoto caafimaadkii, waan ku hulanaa, waan joognaa. Xagga cunnada, dowladda horey way u soo iibisay cunto, wayna soo iibin doontaa laba jeer Ramadaanka intaan.
Codkaasi waxa uu ahaa guddoomiye ku-xigeenka maamulka gobolka Wajeer oo shacabka ku dhaqan deegaanadaasi uga digayay cudurka shuban biyoodka. Qofkii ugu horreeyey taariikhda oo muslim ah ayaa loo doortay duqa magaalada Johannesburg ee dalka Koonfur Afrika. Maslax Abuukar Xaaji ayaa warkan soo diray.
Magaalada Johannesburg ee dalka Koonfur Afrika markii ugu horeysay taariikhda waxaa duq magaalo loo doortay shakhsi Islaama oo si weyn looga yaqaano dalkaasi. Abuubakar Thapelo Ahmad oo ka socda xisbiga laga tirada badan yahay ee muslimiinta dalkaasi ay ku midaysan yihiin ee lagu magacaabo Al-Jamaaca ayaa Jimcihii si rasmi ah loogu doortay xilkan, waxaana iminka uu hogaamin doonaa magaaladan oo ay ku nool yihiin in ka badan 6 milyan oo qof. Duqa cusub ee Johannesburg, Thapelo, waxa uu xilka kala wareegayaa Mpho Phalatse oo Khamiistii mooshin xilka looga qaaday kadib markii haweeneydaas oo in muddo ah xafiiska joogtay lagu eedeeyey in waajibaadkeeda ay kasoo bixi weysay. Thapelo Ahmed, duqa cusub ee loo doortay Johannesburg, waxa uu helay codad ka badan 138 cod, halka inta ugu badan codadka la warinayo inuu ka helay xisbiga talada dalkaasi haya ee ANC. Abuubakar Thapelo, duqa loo doortay inuu hogaamiyo Johannesburg, ayaa lagu tilmaamay inuu yahay nin diinta Islaamka si weyn ugu ad adag, islamarkaana horay usoo noqday imaamka mid ka mid a masaajidada ugu waaweyn ee ku yaala dalkaasi. Waa 41 sano jir aad u aaminsan inuu wax badan ka bedeli karo xaalada adag oo ay ku jiraan muslimiinta dalka Koonfur Afrika, gaar ahaan kuwa ku nool Johannesburg oo Soomaalidu ay ugu horeeyaan. Qaar badan oo ka mid a Soomaalida waxay tilmaameen in Abuubakar ay ka rajeynayaan inuu wax badan ka qabto dhibaatooyinka ay ugu horeeyaan dilalka iyo dhaca tooska ee Koonfur Afrikaanku ay u geysanayaan dadka halkaasi maalgashtay ee muslimiinta ah oo Soomaalidu ay ugu horeeyaan. Johannesburg isbeddelka ay ka rajeynayaan muslimiinta ayaana la filayaa in sida ugu dhaqsiyaha badan ay u dareemaan. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Halka aad warkaasi ka dhageysanaysaan waa Idaacadda Kulmiye, magaalada Muqdisho. Markana akhbaaraadka caalamka. Wasaaradda arrimaha dibadda dalka Turkiga ayaa u yeertay danjiraha Denmark ee dalkeeda fadhiya, iyada oo ku eedeysay Denmark inay taageertay dembi nacayb ah, kadib markii nin caan ku ah nacaybka Islaamka uu Jimcihii gubay laba nuqul oo ka mid ah kitaabka barakeysan ee Qur-aanka Kariimka ah xilli mudaaharaad uu ka dhigayay caasimada dalka Copenhagen. Rasmus oo u dhaqdhaqaaqa aragtida midigta fog, haystana dhalashada Denmark iyo Sweden, ayaa horey u qaaday tallaabo ka cadhaysiisay dalka Turkiga iyo dunida Islaamkaba, kadib markii uu gubay laba nuqul oo ka mid ah kitaabka kariimka ah intii uu socday mudaaharaadkan ka dhacayay dalka Sweden bishii Januari 21-keedii 2023. Dalka Sweden iyo Finland, waa dalalka Sweden iyo Finland, ayaa gudbistay codsi ay doonayaan inay ku biiraan isbahaysiga gaashaanbuurta NATO. Hase ahaatee, codsigooda ayay tahay inay ansixiyaan dhammaan xubnaha isbahaysiga NATO, balse dalka Turkiga ayaa muujiyey inuu hor istaagi doono ilaa dalalkani tallaabo ay ka qaadaan mintidiinta Kurdiyiinta iyo weliba kooxaha kale ee dalkiisu uu ku daray liiska argagixisada. Ugu dambeynna, ugu yaraan toddoba Israa'iiliyiin ah ayaa lagu dilay, kuwo kalena waa lagu dhaawacay fiidnimadii Jimcaha weerar toogasho ah oo lagu qaaday macbad ay Yuhuudda ku leeyihiin oo ku taala deegaanka Nebi Yacquub ee bariga Qudus, sida laga soo xigtay ilo rasmi ah oo Israa'iiliyiin ah. Wariyaha Sky News ayaa horey u sheegay in ay israsaaseynta ka dhalatay weerar hubeysan oo ka dhacay deegaanka Nebi Yacquub ee bariga magaalada Qudus, halkaasoo ay ku dhinteen lix qof, qaar kalena ay ku dhaawacmeen ka hor inta aysan tirada dhimashadu kor u kicin. Guud ahaan warkii subaxay aad ka dhageysanayseen Idaacadda Kulmiye waa naga intaa.